Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay. Barnaamijka halaaba dhacdooyinka waaweyn ee aan wararkeeda kula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara diiradda waxaan u saari doonaa caawa. Hal sano ayaa kasoo wareegay markii ay daadad iyo fatahaada ku dhufteen qeybo kamid ah gobolka Gedo. Magaalooyin waaweyn ayay saameyn ku yeesheen fatahaadahadkaas iyo daadadkaas soo rogmaday, waxayna jireen buundooyin marina u ahaa isku xirka ganacsiyada dalalkan Geeska Afrika oo dhan oo ay Soomaalida ganacsiyadoodu isku mari jireen. Saameyn aada u ballaaran oo ay dad badan ku barakaceen ayaa ka dhalatay magaalooyin waaweyn oo buundooyinkaasi ay dhex mari jireen. Markii ay go-een buundooyinku kadib, waxaa jiray isku dayo badan oo dadka gurmadyo loogu sameynayay. Waxaa jiray guddi gaar ah oo u dhismay sidii ay ugu gurman lahaayeen dib u dhiska buundooyinkaas in loo helo. Waxyaabihii u qabsoomay hal sano kadib ayaan si gaara uga faaflaan doonaa iyo maanta xaalka sida uu yahay hal sano ka hor buundooyinkii go-ay ee magaalooyinka waaweyn ee Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq, oo iyagu ay fatahaadaha daadadkii soo rogmaday iyo biyihii webigu la tageen marinkii dadku ay iyo gaadiidku ay mari jireen, magaalooyinkaasina ay biyuhu saldhigteen oo ay dadku ku barakaceen. Maanta sidoo kale sanad kadib weli fatahaadadkii way jiraan oo daadadkii iyo webiga waxaa la sheegayaa gobollo badan oo Soomaaliya in ay kusoo rogmadeen. Caqabadaha soo celceliya Soomaaliya in fatahaado ay ka dhashaan daadadka ama roobabka ka da'a dalka, webiguna uu ku fataho dhuldaaqsimeedka Soomaalida iyo deegaanada, waxyaabaha sababa ayaan diiradda si gaara ugu saari doonaa haddii Allah wada sare leh ogolaado. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo maanta ka dhacay qeybo kamid a gobolada dalka iyo ka hortagyo isku dayo ay khawaarijtu kusoo qaadeen deegaana nabdoon. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkula wadaagay, caawa si gaara waxaan uga faalloon doonaa hal sano kadib waxyaabihii u qabsoomay ama ka qabsoomay in ay dib u dhisyo helaan buundooyinkii ku go-ay fatahaadihii webiga uu ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Gedo iyo daadadkii la tegay buundooyinkii waaweynaa ee magaalooyin marina u ahaa ee dalalka geeska guud ahaan Soomaalida ku dhaqan iyo ganacsatada. Buundooyinkaas go-ay guddigii u istaagay in dib u dhis loo helo waxyaabihii kaga qabsoomay iyo maanta xaalka sida uu yahay ayaan caawa si gaara diiradda u saari doonaa. Waxaa la jooga guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka ee ku go-ay fatahaadaha ee gobolka Gedo, Professor Ibrahim Farax Bursaliid. Gudoomiye, marka hore soo dhawow professor. Marka xiga, hal sano ka hor maxaa ka dhacay gobolka Gedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sugaal, aad mahadsantahay, waa dhowahay. Waa farxad iyo sharaf ay ii tahay inaan caawa idinkala soo qaybgalo barnaamijkan Raadraac. Sanad ka hor waxaa dhacday masiibo aan maskaxda aadmiga laga tiri karin. Waxa ay hal mar daadadkii El Nino 2023-da dhammaadkiisii, gaar ahaan 10-kii Oktoobar, ay daadad ku dhufteen buundooyinkii gobolka Gedo, si gaara buundada Baardheere iyo buundada Buurdhuubo iyo qeyb ka mid a buundada Luuq oo inta isku day hadda lagu sameeyey weli dhamaystir u baahan. Culayska ugu weyn wuxuu ka yimid dayac ka jiray labada buundaba. Mar haddii xukuumaddii dhexe ee meesha ka baxday 34 sano hadda, laakiin markaas 33 sano xeer xumo ah oo wax dib u dhisa aysan helin, wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo la filayay, dadka waad garanaysaa marka isbarbardhig la sameeyo, marka dal dhisan uu jiro oo qorshe horumarineed uu jiro iyo marka colaad sokeeya lagu jiray wixii lamid a.
oo aysan wax dib u dhis helin,
Daadadku waxay keeneen barakac, waxay keeneen ganacsiyadii oo istaagay. Si gaara markaad fiirisid buundooyinka Buurub iyo Baardheere iyo Luuq, gaar ahaan Baardheere waa ubuucda dhaqaalaha koonfurta Soomaaliya. Wuxuu saameeyey isu socodkii dadka iyo badeecooyinkii, adeegyadii. Wuxuu saameeyey dekedda caalamiga ee Muqdisho, wuxuu saameeyey suuqa Bakaaraha oo suuqa Soomaaliya ugu weyna, wuxuu saameeyey dekado kale oo dalka ka mida iyo dalalka deriska iyo dadka Soomaalida deriska nala isu socodkoodii iyo badeecadahoodii oo dhan. Sanad kadib Nasiib darro in buundooyinka weli sidoodii ay yihiin oo aan ka hadlayno waxaan maanta ka hadlay inaysan ahayn dib u dhis in la sameeyey macno leh, walow dadaalay isku day badan uu jiray, haddana in weli ay sidii u dayacan yihiin, eed la wada qaadayo ay cid gaaran aysan iska lahayn. Laakiin si kooban waa masiibo aan maskaxda aadmiga laga tirtiri karin Weli xal loo helin, laakiin qorshaheedii aan ku jirnay insha Allah.
oo weli aan xal loo helin. Waayahay, Professor Bursaliid, guddigan goormaa la dhisay? Maxay ahayd aragtidii markii hore aad ka duuleyseen? Maxaa u qabsoomay tan iyo markii la dhisay? Yaad la kulanteen? Maxaad suuragal ama isku dayaa oo samayseen?
Insha Allah. Maasha Allah. Sugaal, aad umahadsan tahay. Guddiga waxaa la dhisay 23-kii Maarso sanadkan bilowgiisii, xilli bishii barakeysnay ee Ramadaan lagu jiray. Waa guddi odayaasha dhaqanka gobolkaas Gedo ay dhiseen oo loogu talagalay kow inay mideeyaan dadaalada kala duwan ee la rabo in buundooyinkii dib loogu dhiso, labo inay saddex arrimood xoogga saaraan: in qaybtii engineeringa oo daraasadii farsamo la diyaariyo, naqshadii iyo qiimaheediina la sameeyo, kadibna qoladii dhisi lahayd oo ama caalami ama gobol ama gudaha dalka la diyaariyo, kadibna dib loo dhiso haddii Ilaah wadila ogolaado. Waxaan ku guuleysanay in daraasado macmila oo ku meel gaaro fakarka dadka aan rabnay inaan wax uga bedelno in loo soo jeesto aan samayno, laakiin daraasadii la rabay oo dhabta ahayd aan weli la samaynin.
Waay.
In guddiga uu dib u habay guddiyadii gudaha ka jiray Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo xubno aan ku darnay in guddi dib loo dhiso Baar Dheere hadda qaar aan ururintii iyo Buurdhuubo laga bilaabo, labada degmo, guud ahaan gobolka oo miyi iyo magaalaba ah. Waxaan midaynay dadaaladii tirada badnaa ee jaaliyadaha ay lacagaha ugu ururinayeen ilaa ku dhowaad 1,300,000 ilaa milyan iyo bar dollar in hadda ay gacanta ku jirto la hayo, haddii Ilaah wadala ogolaadana qayb ka noqon doono dib u dhiska.
Maasha Allah.
Waxaan isku daynay inaan heerka wacyiga dadka Soomaalida wax badan ka bedelno, ilaa heerka xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka guud oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee jamhuuriyadda, sidaas si lamida maamulka jubbooyinka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, xafiiska wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, guud ahaan culimada Soomaaliya, Sheekh Cabdixayi iyo tiimkiisa, bulshada rayidka, inaan dadaaladii aragtidii lamid ah heerka wacyiga dadkan aan kor uga qaadno si loogu soo jeesto indhaha Soomaalida iyo guud ahaan beesha caalamkana lagu soo jeediyo.
Inaad midaysaan aragtidii kor u qaadno.
Waxaana ka dhiganay halku dheg isku tashi iyo tala saarasho Rabbi, intaan ajnabi ku ordi lahayn in bal jeebkeennan aan fiirino, jeebka Soomaalina aan fiirino, qorshe cadna aan la imaan wax ku dhisno insha Allah.
Waayahay, markii la dhisay kulamadii ganacsatada dadka ugu cadcad oo la isdhihi karo maanta waxaway idinla dhaqaajin karaan ka qayb ka ahayd, see u arkayeen fikirkan inaad bal loo istaago loo bahashaasi sida wax looga qaban karo isku dayadeeda aad la timaadaan? See dadku u arkayeen? Dowladda laftirkeeda see aragtidaas usoo dhaweysay oo idinla qaadatay? Soo dhawow.
Wasiirka koowaad, Wasiir Xamza, waxyaabihii quruxda badnaa oo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu markiiba amray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay ka howlgasho.
Markii uu tagay uu soo arkay xal Waay.
Soo arkaysaa. Waxaan kaloo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo guddiga xubno ka midaba ay arkeen madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana amray in daraasadii deg deg loo keeno, sheegayna inuu hayo ogolaansho ay dowladda Shiinaha bixisay in buundooyinkii dib loo dhiso.
Dib loo dhiso. Waay.
Sidaas si lamida madaxweynaha jubbooyinka, maamulka jubbooyinka, wuxuu ballan qaaday haddii daraasadii la dedejiyo inuu asagana meel gaarsiin doono.
Waay.
Ganacsatada markaad fiirisid heerka canshuuraha, wax soo saarka dalka, heerka dhaqaalaha, markaa fiirisid kobac ahaan dalka iyo sanadihii ugu dambeeyay meesha xaalka dalka uu marayo, waxaad moodaa inay adag tahay in lagu dhiirado in mashruucan uu noqdo mashruuc ama ganacsato keliya ay maalgelin karto ama reegado keliya loo daayo, u baahan in dadka iyo dowladda iyo bulshada rayidka ay iskaashadaan, si gaara ganacsiyada gaarka loo leeyahay dadka iskale.
Waay.
Dadkii niyad way hayaan, laakiin lacagtii la rabay weli la islama heli karo. Annaguna hadda qorshihii caddaa si aan u dejinno weli waxaan ka shaqaynaynaa sidii barnaamij USAID, qaybta kaalmada dibadda Maraykanka, ay maalgeliyaan oo la dhaho DT Global TS3, inaan daraasadii ka shaqaysiino, walow ay yara daahday. Haddii ay suurtagal tahayna xafiiskan Qaramada Midoobey ee adeega mashaariicda u qaabilsan UNOPS inaan qayladhaanta gaarsiino.
In ay khayladhaanta gaarsiisaan.
Haddii daraasadda la helo markaas waxaa fududaynaysa in nooca naqshadana la helo, ama shub ama bir oo steel oo aan daxalaysanaynin, iyo qiimihii ku kici lahaa iyo muddadiiba inaan isla fiirino.
Waay.
Marka niyaddiina waa la hayaa iyo rabitaankii, Laakiin daraasadii iyo hawshii lagu dhaqaaqo in hore loo dhaqaajiya diyaar, insha Allah.
In hore loo dhaqaayo. Waayahay, Professor Bursaliid, markaad dib noo celiso, muxuu la ekaa dhibta gaartay buundooyinka? Qaar way go-een oo guud ahaan way joojiyeen shaqadii, qaarna qaybo ka mid aha burburtay. Waana waxaana sababi karaa daxaliisiga iyo muddo inaysan helin dib u dhis bal ku filan. Maxay la egyihiin marka hadda qiimeynta aad samayseen iyo waxa aad aragteen iyo dhibta soo gaartay buundooyinka?
Sugaal, aada umahadsan tahay. Sidaan ku bilaabayba, waa aniga idhi waa masiibo aan maskaxda aadmiga laga jari karin. Buundo ayadaba la tacaalaysay dayac iyo in waxaan tankeeda ahayn la saarto marka la fiiriyo baahida dadka ay u qabaan iyo ganacsiyada iyo xoololeyda iyo cid kastaba, oo ay hal mar daadad qaadeen, waa garan kartaa heerka barakaca dadka. Waxaad qiyaasi kartaa siday u saameyn karto sida khaaska nolosha qof kasta oo Soomaali ah oo buundada labada dhinac degan.
Oo xataa dadku ka kala go-een.
Waxaa cajiib ah, waxaa buundooy doomo macmila, mid ka mid a doomaha macmilka oo dee aan loogu talagelin webi, in ay 40 arday ah hal mar la qallibanto oo mobayladii iyo
Waxay waxbarashadoodii, agabkoodii, wixii dhan.
buugtii iyo qalmaantiiba agabkii o dhan uu meesha galo, laakiin ay ku qasbanaadaan maadaama ay wiilal ahaayeen Ilaahay u kaalmeeyey inay dabaal kaga baxaan. Oday waayeeli ushiisa inay ku dhacaan oo laga gaaro, maamo xaamilo ah intay ku dhacdo oo fool ah in laga gaaro lasoo bixiyo, waa garan kartaa. Bulshada laftigeeda dhinac marka laga fiiriyo fiicnaan bay lahayd oo isku tashiya yimid. Shirkad Kaafiye la yidhaahdo oo kaashanaysa, Ilaahay mahadiis iyo naxariistiis, shirkad kale oo khaas ayna loo leeyahay oo engineeria oo la yidhaahdo Aqal Civil Solutions, in la sameeyo feeriga ugu horreeya oo Soomaaliya laga sameeyo oon adduunka ka jirin, doon macmila oo baabuurta iyo dadka iyo badeecadaha qaadi karta, wixii aan ganacsi gelina lacag la'aan iyo dadka lugtooda ay ugu gudbaan, wixii ganacsi geli karana khidmad la rabo shidaalkeeda iyo shaqaalaha bes in lagu sameeyo.
Waay.
Marka laga yimaado gurmadkii badnaa oo Sodma, hay-adaha gobolka howlgala oo khayriga ah ay u barakaceen.
Oo dadka si ay u barakaceen oo lagu gargaaray.
Sidaas si lamida Buurdhubo way u saameysay, laakiin feerigii lama sameynin. Waxayna khasabtay hadda inaan ka fakarno bal inta buundo shub ah ama mid bir ah oo aan daxalaysanin laga heli karo, bal inaan samayn karno buundo lugeed Baar Dheer aan saarno, midaan Buurdhubo saarno,
Waay. Oo dadku si isku socodkooda waa mid keliya aad xal ugu heshaan.
uu usii socdo feerigiina uu Baar Dheere ka shaqeeyo, feerigii feeri lamida inaan Buurdhubo saari karno. Markay noo suurta gashana markaas inaan buundooyinka isugu tagno. Adduunyada kale, sugaal, markaa fiirisid Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, markaa fiirisid iyo Yurubta galbeed, waxaa arkaysaa hal wado ama hal bad, ayagu baday u badan inay dul fadhiyaan. Yurubta galbeed markaa fiirisid dalalka kala duwan, in laba, saddex, afar buundo isgarab taalla aragtid oo wada biro ah, ama mid shuba dhinac markaa fiirisidna laba kale oo bira inaa aragtid, dhinac kale laba bira. Marka khasab maaha in haddii la heli karo lacagtii in shub la wada qaato iyo in hal buunda bes la isku halayo.
Shubka la wada qaato.
Waxaa la samayn karaa meeshii hore ay ka duntay tii birta ahayd inaan bir kala saarno, dhinac kalena aan shub saarno, dhinac kalena aan bir kala saarno, si saddex buundo degmo walba loo saaro, lianna koonfurta Soomaaliya oo dhan dhaqaalaheediiba baa wuxuu ahaa ubuc uu ahaa in Kenya la aado, in Etoobiya la aado, in gobolka isu safro, gobolkii gobollada kale ku wareegsan in la isugu safro.
Oo dadku ay kala badbaadaan. Waxaan marin u ahaa.
Canshuurihii bay saamaysay, zakawaadkii bay saamaysay, waxyaabihii khayrigaa la samayn jiray saamaysay, ganacsigii bay saamaysay, heerka bay saamaysay.
In dadka loo gurmado laftirkeeda saameyn.
Heerka marka waxay taabatay dheri kasta oo reer Soomaaliyeed oo gobolladaas degan iyo guud ahaan koonfurta bay saamaysay.
Waay.
Arrinka yaab kale marka waxaa weeyaan in xukuumadda dhexe sidii la rabay aysan wax u qabanin, maamulka Jubbooyinka sidii la rabay aysan wax u qabanin, dadka gobolladaas ka soo jeedana sidii la rabay aysan isugu tashanin. Waxaan rabaa in hal arrin oo yaroo muhiim aan ku daro. Ku dhowaad 3 qarni gobolkaas ma soo marin masiibo noocaan oo kale, sidaas si lamida ma soo marin dadaal noocaan oo kale oo qof kasta uu yidhahdo waxbaan qabanayaa, midayntii iyo in daraasadii la sameeyo, naqshadii iyo qiimihii iyo inaan ka howlgalno.
Oo isku dayga qayb aan ka noqdo.
Marka hadday noogu dhowdahay bil iyo bil dambe meeshaan joogno, Ilahay idinku qorshihii caddaa diyaar waay, kadibna waxaan gelaynaa dhismihii haddii Ilaah yidhaahdo.
Dood cilmiyeedyo iyo fadhiyo dadka bulshada aad isugu keenaysaan oo arrintan hore loogu dhaqaajinayo ma samayseen? Daraasadaha aad samayseen se dadka wax ma ka siiseen oo idinkoo maaragtay u qeexaya baahidan xalka loo heli karo in la daboolo?
Waxaan sameynay saddex xeer. Waxaan rabaa inooga mahad celiya hay-adda Sodma ee maareynta masiibooyinka.
Dood macnawi oo cilmiyeysan oo la isugu keenay khubaro arrinka ehel u ah baan qabanay annaga iyo hay-adda Sodma. Waxaan kaloo sameynay dood guddiga keligiisa iyo shirkadda Aqal oo aan rabnay injineero dhowr intaan isugu keenay, injineerada guddiga ku jira iyo injineerada Aqal iyo injineerka keliya Soomaaliyeed, Injineer Aftoji oo buundo ku takhasusay. Intaan fariisin inaan dhahno, ma shub baan qaadanaa mise biraan qaadanaa?
Maxaan xal ku
Maxaa xala? Meeqaa buunda la-aan la ahaan karaa? Buunda lugeed ka warrama, feeriga see u shaqaynaya, wixii lamid. Waxaan kaloo sameynan casuunay dad ka tirsan xubnaha jaaliyadaha lacagaha ururiyey. Tusaale ahaan gabar ka tirsan Rayid, shirka hay-adda la dhaho ee $5 dalkaaga ku dhiso, jaaliyadda Minnesotana ka tirsan ee buundooyinka hadda u ololeeya, guddigii waqooyiga Maraykanka oo ilaa 12 xubnood oo la sameeyeyna ka tirsan oo gobolka soo booqanaysa, inaan ku khasabno inay Muqdisho timaado, aan dood la galno, dhahno jaaliyadaha qayb noocee ah bay ka qaadan karaan. Marka hal daraasad ma ahayn, ilaa isku dayga saddex uu marayay. Welina waxaan ka shaqaynaynaa inaan intaanan ku dhaqaaqin Marka daraasadii rasmiga ahayd la sameeyo, intaanan ka baaraan degin shirkadii dhisi lahayd sidii loo dhisi lahaa, inaan isugu keeno goboladaas koofureed oo dhan guddiga iyo khubaro kale oo dibadda aan uga yeeranay oo ehelka iyo Soomaalida kaleba intaan isugu keenay in si macno leh ba la isula fiiriyo sida ugu habboon ee buundooyinka loo dhisi karo.
Ka ballaarisaan.
Meeshii hal la dhisi lahaa, laba ma ka dhigi karnaa, saddex ma ka dhisi karnaa, ma shubaan qaadanaa, ma biraan qaadanaa, see u qaadanaa, ma qaabkeeda horaan kusoo celina haddii Ilaah uu dilo ogolaado.
Qaabkeedii horaan ku soo Waayahay, waxa sida gaarkaa u saameeyey ma fatahaadda webiga keliyaha mase waxaa saameynta qayb ku lahaa gobolkaas? Waxaan waa si gaara u aqaano, wuxuu leeyahay togag waaweyn oo ay biyuhu qaadaan. Ma togagaas iyo biyo kasoo rogmaday buuraha iyo meelaha la halmaalaa sababteeda iska lahaa, mase waa webiga labada dhinac biyo uga keenay buundooyinka waxa gooyey?
Ma jecli conspiracy theorieska, ma jecli oo afkaarahan munaafaqada oo qofka marka uu kufo inuu hebel ay kufiyey, laakiin haddana cilmiyan markaa fiirisid, beesha caalamkana xubno aan ka aragnay way qireen.
Yiraahdo.
Waxaan ka warqabnaa in biyaha labada webi ee Soomaaliya ay kasoo jeedaan dhulkaas highlandka oo Ethiopia ay ka yimaadaan, dhulka Soomaalidana ay noo soo maraan oo ay sidaas ku yimaadaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta in Itoobiyaanku ay biyaha kaydsadaan, marka roobabkii lixaad kale ay yimaadaanna kuwii horoo kaydsanaa iska sii daayaan si ay kuwa fareesho u qabsadaan mar kale. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in kas biyaha loo jaro, webiyadu ay qalalaan, marmarna kas loo soo daayo si daadad ay u dhacaan. Markhaati cad ma hayno, tuhunno way jiraan. Mararka qaarkood biyaha la soo daaya xataa waa biyo aan dalagyada u fiicnayn fresh ahayn, cabitaanka aan ku fiicnayn, waad garanaysa inay sumaysayin.
oo aan fresh ahayn, biyo keydsan.
Ma biyo raagoo la sii daayaa, ma biyo la sumeeya, weli lama garan karo. Haddoo kale oo Muqdisho iyo Addis Ababa aysan saaxiibo ahaynna, fakarka aad ka fakari kartid Itoobiyaanka inaysan daacad ka ahayn biyo ay sii daayeen iyo biyo ay xirteen, ayadana qadarinteeda iyo tixgelinteeda ay leedahay. Si kastaba se daadadkii abaaruhu dabiiciyan way isdaba socon jireen. Sidaas si lamid ah haddana mar kasta markay abaar timaado oo barwaaqidii la sugana, haddana daadadkiiba haddana yimaada. Gobolkana gobolka weynaa la dhahay, waa gobol togag badan aad u leh. Ma jirto teknolojiyadii iyo caqligii iyo cilmi baaristii loo baahnaa in biyaha la ugaarsado oo la ogaado, la diyaarsado xilli hore, lasii kaydsado.
Lagu sameyn lahaa, la ogaado,
Gobollada dhexe oo kale baraagahay aad caan ugu yihiin
oo biyahaas celin lahaa,
celin lahaa. Dee oonka inta iyo colaadaha adag ee soo marmaray inta ka faa'iidaysteen bay ku ilbaxeen. Geda marka waa un 30 iyo 40 sano wax u bilowday. Guud ahaana dee haykalka guud oo dowladnimadu aan dhammaystirnayn, wasaaradda qorsheynta qaranku aan qorshe cad oo dalkoo dhan wax looga qaban karaa aan lahayn, dadka laftigoodoo dayac u ka yara muuqdo, aan weli ku baraarugsanayn culaysyadii. Iyo markaa fiirisid amniga xal waa loo heli karaa. Siyaasadda mararka qaarkood marka la isqabto nolosha caadiga bay saameynaysaa, culaysyo dhaqaalena way jiraanoo meesha adiga arkaysid maama miskiin oo xaamilaa oo fool ah oo webi ku dhacday, ama oday waayeeloo webi ku dhacay, ama 40 arday oo webi ku dhacday, dad baa malaayiin dollar iyo qandaraasyo arka.
ku dhacday, ama arday.
Kala duwanaansho noocaas oo dhinaca dhaqaalahana wuu jiraya, laakiin hadda waxaad moodaa in mid laga yahay in loo wada istaago la sameeyo, laakiin aan isla la'nahay sidii hal mar dadaalada inta loo midayo dib u dhiskii uu bilaaban lahaa mid xalaala insha Allah.
Professor Saliid, weli waxaa jira sida aad ka dhawaajisay saameyn siyaasadeed oo gobolka weli waxaa ka aruursan xiisadii ka dhalatay damacii dowladda Etoobiya ee Soomaaliya la xiriiray. Welina maaragtay Etoobiya waxay sameysay waxyaabo saameeyey gobolka oo dhan oo la xiriira in ay biyihii webiyada kaga faa'iideysatay in ay Koronto ka dhaliso. Xalkii weli Soomaaliya weli fatahaadihii way socdaan oo meelaha qaar gobolladu way saameynayaan, dhul daaqsimeedkii iyo beerihii iyo buundooyinkii Soomaalida dhibaatadaas soo laalaabatay ayaa markasta saameysa. Arrintan siyaasaddu hadday weli halkeeda sii joogto, xalka in la heli waayo ma laga yaabaa?
Ilaahay amarkii, anay culays weyn saasa ma sii arko. Dabcan ma saadaalinayo Soomaaliya iyo Etoobiya isdagaalay, laakiin haddee dagaalka ugu liitaa waa dagaalka aan Aan cidiya ka dirarka.
Cidiya ka dirarka.
Soomaalida si kale u dhigtaa aan habboonayn, waan ka gaabsanaya. Arrinka muhiimka ah waa in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarumaha cilmi baarista sida macadkan daraasaadka sare ee amniga oo kale, in baaris dhab ah lagu sameeyo waxa keena abaaraha joogtada ee aan loo adkeysan karin. Marka laga baxana waxa keena daadadka joogtada haddana aan loo adkeysan karin. Way adkaan doontaa in Etoobiya la aado oo cilmi baaris lasoo sameeyo, laakiin haddana xogo badan baan haynaa inta aan xiriir ku xumaanin oo daraasado hore loo sameyn karay. Jaamacaduhu iskaashi bay samayn karaan. Sugaal, waxaan ku xusuusinayaa usbuucan bilowgiisii waxaa jirtay daraasad Jaamacadda Muqdisho iyo Soodma iska kaashadeen oo lagu soo bandhigayay waxyaabaha u adkaysiga keena masiibooyinkan soo noqnoqda. Aad loogama hadlin Etoobiya iyo Soomaaliya iyo, laakiin markaa fiirisid Soomaalida aqoon-yahankeeda, waxaad moodaa inuu hadda ku tallaabsanayo, ayna ku baraarugayaan in wax la baaro, si cilmiyeysanna loo baaro.
Annaga xalkeena.
Culays wuu ka jiraa cidda loo gudbinayay iyo tabarta ay leedahay inay maalgelin u hesho oo wixii talooyinoo la bixiyey la meel mariyo, wax laga qabto. Culays wuu jiri karaa, laakiin horta in lagu baraarugsanayo, cilmi baaris la sameeyo, heer jaamacadeedna wax la qori karo, waa arrin soo dhaweynteed leh.
Wasaaradda qorsheynta maxay tahay baleenka ay u dejin karto in xal loo helo xaaladahan oo dadka sidaas oo kaleeto dhibaato fatahaaduhu ay saameeyaan, gobollada dhan ay ka dhacaan, oo Hiiraan aad ogeed in maaragtay buuraha loo qaxayo, magaaladii dhan ay saameynayeen? Waxyaabaha qorshaha ay u dejin karto wasaaraddu in dadkaasi ka hor inta aysan saameyn ku yeelan oo dhibaatadan soo laalaabatay in xal loo helaa maxay tahay oo ay idiin muuqatay idinka?
Caadiyan wasaaradaha qorsheynka adduunka waxay sameeyaan qorshayaal 5 5 sano ah, 10 sano, waxay ku xiran tahay heerka horumarka dalkaas. Hore waxaan u lahayn NDP gii oo barnaamijkii horumarinta qaranka oo hadda transformation loo bedelay, dib u qaabayn, leanna masiibooyinkiisa noqnoqoshadooda waxay qasabtay inaan horumar keliya lagu fakerin, in lagu fakeray in lala noolaado, la xalliyo, horumarna looga sii tallaabsado. Haddana sugaal waxaa ka warqabtaa dadaalkaas inuu socdo, kii cusbaa hadda la qoray, wasaaradda ay mashquul ku tahay. May qorshe la'a, xog buuxdana hadda kama hayo, aad si dhow ulama socon, waxaan mashquul ku ahaa buundooyinkii. Laakiin waxa annaga hadda aan filayna waxaa weeyaan in wasaaraddu ay la timaado qorshe cad oo saddex arrimoodba xoogga saarayo. Qorshaha koowaad waxaa weeyaan in dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo dhan, ayadoo shaqo abuurna looga faa'iideysanayo, si malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay shaqo uga helaan,
Ay uga shaqeeyaan, uga faa'iidaystaan arrintan.
Aad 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 iyo aad. Iyo qodobka labaad oo ah in hay-adaha dawliga qorshe loo dejiyo inay noqdaan hay-ado dawliya oo adag, daacadna ah, si musuqa iyo waraabadadownimada iyo sadbursiga iyo xantiiriska ay meesha uga baxaan, oo qofka uu ku qanco in adeega dawliga heer kasta uu joogo uu si lacag la'aana ku helayo, hadday lacag tahayna intii inaan ahayn uusan walaac ka qabin inuu bixinayo. Iyo in waxbarashada dalkana la tayeeyo, hadday suurtagal tahayna lacag la'aan laga dhigo ama minxooyin la sameeyo, shirkad kasta oo dibadda ka imaanaysana lagu khasbay in jaamacadaha ay iskaashi kala sameeyaan si aqoontii looga soo wareejiyo, berrita annaga aan buundooyinkeena u dhisan karno. Ma huba in kulligood ay wada qaadan doonaan, laakiin wasiirkii horena waa kala hadlay, wasiirka hadda joogana waan kala hadlay dhowr jeer, aan koridharada isku aragnay. Rajada nagu jirta marka waxay tahay in mudnaanta koowaad la siin doono dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Culayska jiraa wuxuu yahay dalkii iskuma toosna, qoondo lacageeda intaas la eg ma hayno, qoondooyinka ay beesha caalamka bixiyaanna waxaa ku xiran dano siyaasadeed, kuwo maaliyadeed, kuwo istraatiiji oo heer gobol, heer caalami ah. Qaabka dowladda ay rabta inay uga xeeladaysato ayadoo aan wax badan oo tanasulaada bixinina ay wax badan usoo wareejin kartana waa shaqa dowladda u taalo, guddigu aad aad uma sii dhexgeli. Laakiin annaga qaylo dhaanteenna iyo dadaalkeenna wuxuu xoogga saarayaa in dadka Soomaalida aan ka wacyigelino, indhahoodana kusoo jeedino wixii Geda ka dhacay.
Inaan iska kaashano buundooyinkii aan wada dhisano, maadaama ay buundooyin Soomaaliyeed yihiin, kuwa kalena markaas loo wada tashado, qorshe cad oo heer qarana laga wada gaaro haddii Ilaah yidhahdo.
Waaya, Professor Saliid, waxaad sheegteen daraasado inaad ka diyaariseen xaaladda iyo saameynta ay ka dhalatay, kuwaasoo aad gaarsiiseen inaad dowladaha caalamka xataa bandhigyo u sameysaan oo aad tirahdaan xaaladdan maxaa nagala qaban kartaan. Ilaa hadda qeeladhaantiinu halkay gaartay? Yaa idinkaga soo jawaabay? Yaa idinka gacan siiyey inaad balaankaas uu idiin fulo oo aad hirgelisaan? Soo dhow.
Waxaan si xishood leh u codsanay Talyaaniga inay naga caawiyaan dib u dhiska buundooyinkii. Waxaan sidoo kale anagoo xishoonayna dhudhuumanayna ka codsanay dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay Shiinaha inuu ka haysto ballanqaad haddii daraasadii la helo rasmi ah buundooyinka la dhisayo.
Rasmi ah.
Talyaaniga weli wada hadaladii waa noo socdaan. Imaaraadka qaabka naqshadii waan hadda isla dejinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu xisaabtamaynay suurtagalnimada in dowladaha muslimiinta ee kale sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qadariyiinta oo kale inay soo galaan.
Ina kheyrada gaarsiisaan.
Haddana haddee dherigii kooka bataana waa fuud xaraarada baa leeyahay, culayskeeda iyadana leedahay.
Waa waay.
Marka laftooda waa kala ilaalinayn. Waxaan rabnay midka aan leenahay waa ugu rajo fiican yahay oo inuu qayb ka qaato diyaar u yahay inaan qaadano ku ekaano.
Inaad qaadataan asaga.
Imaaraadka kale waxaan jeclaan lahaa inay xoogga saaraan in qalabka aan u baahannahay ay soo gadaan oo dekedda Muqdisho keenaan. Intaas wixii ka dambe annaga aan la wareegno.
Waay.
Talyaaniga hadday lacagtii bixin karaan waan rabi lahayn, laakiin Shiinahoo kale waxaan rabnaa inay ayagu yimaadaan oo gacantooda ku dhisaan.
Waay.
Shirkadaha Soomaalida sidii koox injineero ehelka la dhaho Engineers for Sustainable Development Forum inay qayb ka dhisaan, Gary Infrastructure Company la dhaho inuu tayadii sameeyo, Aqal Civil Solutions inuu wax ka dhiso, tayadii wax ka ogaado, shirkadda Kaafiya qandaraasyada inay wax ka qaadato, si dhaqaale ahaana wax lacag looga sameeyo xalaala, wax la isku halayn karo, aan shamiito laga xadin oo taya lehna qurux badanna la dhiso.
Oo aan uga faa'iidaysano shirkadaheena. Oo tayadooda.
70 sano, 80 sano, 100 sano dambe khasma inaan u noolaano, laakiin waxaa khasaba in wax naga haraan oo aan dhaxal reebno oo loo ayo jiilasha dambe ay meesha kasii wadi karaan haddii Ilaah awoodi loo ogolaado. Marka waa isku barbar wadnaa, laakiin xulasho dhab a weli maanaan samaynin. Waxayna ku xiran tahay yaa taya leh, tanasulaadkooda uu yar yahay oo aan ku shaqaysan karnaa, noona soo hormaray haddii Ilaah awoodi loo ogolaado. Intaas agamaanaan harin inaan annaga qayladhaan sameyno oo aan lacag aruurino ama gudihii ama dalka qaybihiisa kala duwan iyo jaaliyadihii oo aan niri sii wada, sii aruuriya, noona haya. Markaan ka heshiinana aan rasiidi isu soo dirno, meeshaan lacagta rabna inta ku dirno shirkadihii, inaan rasiid ka xisaab baxno, aanan lacag isu soo dirno oon la isu haynin haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxay u baahan yihiin inta badan dowladaha caalamka in aad kala sameysaan horta qeyladii inta dowladdii inaad u dhex martaan, inaad safaaradahoodii raadisaan. Yaa idinka caawiyo, gacan idinka siiyey? Maxayse ku lahaayeen dowladda dhexe iyo wasaaraddii maxaa la howlaha guud iyo sidoo?
Hadda waan wada hadlayna, waxaa diyaarsan Khamiista soo socota Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbooyinka, maamulka Jubbooyinka, inuu daraasadii ugu horreysay laftigiisa sameeyo, wasiirka iyo team ay soo baxaan, injineeradii maamulkana ay yimaadaan oo ay daraasadii ayaga bilaabaan si hordhaca wixii hore aan u sameynay ay nala arkaan, kadibna aan aadno.
Soo baxaan soo ururkan. Maasha Allah.
Waa aniga kuu sheegay in ra'iisul wasaarahana aan aragnay, madaxweynahana aan aragnay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntana aan aragnay. Sidaas si lamida waxaan adeegsanaa xafiisyo badan oo jaaliyadaha oo lacagihii ururinayay, bulshada rayidka kayn qayb lixaad leh kaalin muhiima iyadana ka qaadataa. Waa aniga ku yidhi si xishood lahan baan u bari tagnay, Sodma iskaashi baa naga dhexeeya oo waxbaan wada qorana, ayagana cidla maanaan taagnayn. Xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo maamulka gobolkana waa isticmaalaynay. Cid kastoo aan ku qancin karnana guddi ahaan waan u faysgaraynay oo la fariisanaynay oo kala xaalaynay.
Waayahay, marka loo eego Professor Saliid, buundooyinkan iyo waxyaabaha ay sababeen Soomaalida hadda Kenya iyo Soomaalida Etoobiya iyo ganacsatadii oo iyagu ganacsigooda inta badan marin ay u ahaayeen meesha, maxay arrintaani dadaalka aada wadaan ku leeyihiin, marka laga reebo qurba joogta iyo kuwa gudaha inaad kala fadhiisateen arrintan?
Waxaa fiican markaad dadka weydiisanaysid inay ku kaalmayaan inaan dambiil maran wadanin.
Oo aad waxaad wata ula tagto.
Waxaan xoogga saarnay, waxaan leenahay guddi hoosaad heer gobola oo Sheekh Cabdullaahi Fanax oday la yiraahdo reer Baar Dheera uu oday ka yahay iyo guddigiis rag aad u wanaagsan iyo dumarba, maasha Allah.
Waxaan bilownay qaaraan ururintii baan heer gobol, oo weliba degmada Baardheere iyo Buurdhuubo ka bilownay, kadibna guud ahaan gobolka Gedo iyo miyi iyo magaalaba.
Waay.
Muqdisho ilaa aan dadaaladii midayno, ra'yul caamkii buundooyinka culeysyada laga qabayna aan kor u qaadno, dadka ay ku baraarugaan. Waa ku dhawaaqnay, laakiin inaan weli lacag ururino diyaar umaana ahayn.
Waay.
Haddaan marka waxaan rabnaa markaan inaan dhahno jaaliyadihiina intaasaan haynaa, 1,300,000 ilaa milyan iyo bar.
Ballaarisan. Maasha Allah.
Gudihiina waa ka bilow nus milyan madaxii hadda kasii bixinaysaa.
Maasha Allah.
Maamulka Kismaayo waa aragnay, xukuumaddii dhexe waa aragnay, bulshada rayidka iyo ganacsatada gaarka loo lahaa kulamadii gaargaarka waa samaynay. Khayr badan Allah sii, dad badanaan magacaabi karaayo niyad wanaagsan oo na caawinaya. Hadda unbay tahay marka inaan dhahno daraasadii inaan samaynoon dhahno noocaa naqshadaa la samaynayaa, sidaana wax u dhaceen, intaana ku kacaysa, intaana waa haynaa, welina waa sii wadnaa ururinteeda, inta ka dhiman maxaa noogu dari kartaan?
Waay.
Haddii sida aan rajaynayno Ilaahay uu fursad dibadda ka keeno, dalalkan iyo hay-adahan aan ku qancinayno inay na caawiyaanna kasii fiican.
Caawin aad u heshaan.
Taayada waxay noo anfici kartaa inaan jidad ku dhisano, inaan buundooyin macmilo loo kale ugu samaysano togagii kale gobolka ka tirsanaa, inaan gobollada kale oo dalka ugu gurmano, Hiiraan oo kale, oo ayaga laftigooda abaarahooda iyo daadadkooda si gaara daadadku ay aada usoo noqnoqdaan.
Noqdaan.
Iyo xataa in markaad aragtid culeysyadaas la marayo, doodaha cilmiyeysane aan marnay, inta la diiwaan geliyo, documentary laga sameeyo, kutub laga qoro, inay u noqoto Soomaaliyada cusub haddii Ilaah awoodda la ogolo, meelaha dambe culeysyada ay ka dhacaan mustaqbalka, dhibkii aan ka marnay iyo sidaan u xalinay inay cashara ka qaataan oo hore loo siiso.
casharo laga
Marka Gaarisa iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo guud ahaan dalka waa noo dihan yihiin. Waxaan leenahay meeqaan haysanaa guda iyo dibadba, yaan kaloo wax ka qaadi karnaa, kadib inaan Soomaalida usoo bandhigno haddii Ilaah waadila ogolaado. Sodmana waa ka wada hadalnay, xafiisyada kala duwan waa kala hadalnay.
Waayahay, Professor Basaliid, waxaa jira in fatahaadahan Soomaaliya aad sheegtay inay soo laalaabtaan, mar kastana saameyntooda ay leeyihiin, mar kastoo abaar la arko fatahaadaha iyo daadadku ay daba socdaan. Saameyn siyaasadeed oo gobolkan ay iska sii jirto oo mar kasta wax kasta laga filan karo. Haddana Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee xalka loo la-yahay waxaa waaye in webiyadii aysan helin in ay biyihii marayay marin ay helaan oo ay geeda ka dhex baxeen, qaarkood biyo dhex fadhiyaan. See xal loogu heli karaa?
Arrin weli aan
loo dhaqaaqin,
weli aan ku fakarnay oo aan qorshe ka leenahay ma laha. Haddana ma qorshale inoo culeysyada ugu muhiimsan hadda marka hortabin la fiiriyo, say u kala mudan yihiin marka la fiiriyo, hadda daraasaday noo taaganta. Daraasadda marka waxay u baahanaysaa in shirkad caalami ah iyo shirkad wadani ah la isku daro si loo helo riig 30 mitir biyaha hoostooda ciid inta soo qaada taxliil ku samayn kara heerka awoodda ciiddaas ay xamili karto buundo shuba ama buundo bir ah, iyo inay u baahan tahay in meeshaas dib loogu dhisay, in meesha buundadii ay ka duntay laga bedelo. Daraasadahaas la sameynaya waxaa kasoo bixi doona, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, culeysyada noocaana frequency-ga intay isu jiraan soo noqnoqoshadooda. Waxaa kasoo bixi doona sababta dhabta ee keentay in buundo walow dayac badan uu jiray haddana ay sii duntay. Ma wax kor ka yimidaa, ma biyaha gudahooday ka yimaadeen, ma guud ahaan webigay ku xiran yihiin? Waxaa khasab noqonaysa marka in laga dejiyo qorshayaal cusub sidii mustaqbalka laga yeeli lahaana la sameeyo. Mana aha arrin bulshooyinka webiyada agdegan keliya ku koobane, waa arrin maamulada heer gobol ka bilow, heer maamul goboleed ilaa xukuumadda dhexe, arrin noo wada taala oo la rabo aqoon-yahanka iyo jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baaristana inay xil gaara iska saaraan oo loo soo jeesto inaanun xoogga la sarin arday wax la baray, in cilmi baarisna la sameeyo, qorshayaalna laga dejiso, qorshayaasha qaranka sida hadda kan socda la sameynayo oo kale ay qayb uga noqdaan sidii loo sameyn lahaa. Laakiin waa arrin ay tahay in hadda la bilaabo in dadka sidii loogu baraarujin lahaa laga shaqeeyo.
Ma idinla tahay dhibaatada fatahaadaha inay qeyb ka tahay horta, oo ma aaminsan tihiin geed kastoo soo jabo webiga inuu ku dhaco wax ka saara uusan helin, carro kasta inay webiga buuxisay, webigiina inuusan helin tan ku biyaha maraaya marin u noqon karaa?
Ha sugaal, waana qiyaasi kartaa 34 sano oo xeer xumo ah oo xukuumaddii dhexe iyo 34 sano ka hor waxaa laga hadlaya markaas maamul goboleed ma jirin, waxaa laga hadlaya gobol iyo degmo iyo xaafado. Hanaankii qasmay. Markaa fiirisid heerka aqoonta dadka, xataa jaamacadaha markaa fiirisid dadka waxa ay bartaan, maadooyinka ay jecel yihiin ay bartaan iyo wixii la mid ah, waa culays jira, waan ognahay.
Laakiin inaan sii ogaano, si cilmiyeysan u ogaano wixii laga yeeli lahaana laga tashado, waa arrin hadda ay taagan tahay mudnaanteeda aada muhiim u ah.
Xalka maxaad u aragtaan? Rajadiisnuse maxay la eg tahay in aad guul ka keentaan arrintaasi, garabna u heshaan?
Hadda waxaa noo socota wadahadal uu noo socda annaga iyo TIS 3 oo USAID ay ku maalgeliso in daraasadahaas cilmiga noocaasa ay sameeyaan. Waxaa kaloo guddiga qaraarkii u dambeeyey markuu safar Kismaayo kasoo noqday uu qaatay in aan TIS 3 keliya lagu hadlaynana UN tana loo gudbo si daraasad caalamiya loo helo, UNOPS, xafiiskan adeegyada mashaariicda. Isla marka daraasadaas aan helno, mudnaanta labaad waa in shirkaddii dhisi lahayd aan isla meel dhigno, kadibna dhismihii laga howlgalo. Aniga waxaan arkaa wax iftiin ka badan marka la fiiriyo. Waxaan arkaa mustaqbal ifaya. Waxaan arkaa gobolkaas Gedo, si gaara Buur Dhuubo, Baardheere iyo dhamaystirka Luuq, oo Turkida iyo Shiinaha iyo Sweden iyo Singapore iyo Canada buundooyin ku yaalloo kale leh. Waxaan arkaa isu socodkii dadka iyo badeecooyinka, adeegyadii oo gobolka oo dhan ku faafay, oo gobolka uu noqdo gobol isku xira Soomaaliya iyo gobolkan Geeska Afrika intiisa kale. Waxaa ii muuqda dadka aadka u yar ee aan arkin masaalixda caamka ee malaayiinta dollar iyo danaha liito dhaqaalaha wax lamida fiirinaya in Ilaahay uu iimaanka gelin doono, ay arkaan dadka badankiis meesha u socda inay iska qancaan. Waxaa ii muuqata in siyaasadaha tanaasulaad badan laga samayn karo. Qofkii cod rabana gorgortan uu diyaar u yahay, kan cod kalehna uu diyaar u yahay inuu buundadiisa dhisto, in aada loo wada hadli karo. Waxaa ii muuqda xukuumadda inay ka wacyigalsan tahay. Waxyar ka hor wasiirka warfaafintan telefoon kula hadlay waraysiga ka hor. Madaxweynaha cuqaalaa la fariisatay, ra-iisul wasaaraha cuqaalaa la fariisatay, Kismaayo wafdiga hadda kasoo laabtay, wafdi anay hogaaminaya Garowe tegay si aan usoo aragno buundada Garowe iyo waxa ku kacay intii socotay iyo Culaysyadii farsamo ku yimid.
Dhismaheeda.
Hadda way isu kaaya saaran tahay, Ilaahay idamkiina quruxay ku dhammaan doonta. Waxaa ii muuqata rajo aada u qurux badan in gobolkaas keliya maa inuu buundooyin dhisan doono, inuu cashar u noqon doono sidii gobollada kale dalka buundooyinkana loo dhisi lahaa, iyadoo la isku tashanayo, Rabbina subxaana wa tacala la tala saaran doono insha Allah.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd, ganacsatadii gobolka kasoo jeeday iyo dadka maaragtay aada isleedihiin arrintiina way idinla dhaqaajin karaan, ee ama qurbaha jooga ama gudaha jooga ama maanta fursado ay uga bannaan yihiin inay qayb ka noqdaan, berrina magaca ku yeeshaan arrin dadaalkaasi? Maxay tahay waxaa la wadaagi lahayd?
Saddex kelmadood baan jeclaan lahaa oo ka kooban inaan uga faa'iidaysto. Kelmadda koowaad, waxaan rabaa naftayda, Sugaal iyo naftiina inay ugu baaqo inaan Ilaahay ka wada yaabno subxaana. Markastoo Ilaahay laga baqo oo cibaadadiisa iyo kaalmaysigiisa loo barax tiro, culeysyada jiraana way soo afjarmaan, kuwa soo socdayna waa la laalaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u ballan qaado in buundooyinkaas uusan reer gaara iska lahayn, reero gaara oo degaan ku kulmayna aysan lahayn, oo ay iska leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan madaxweyne Sisi reer Masar baan rabaa inaan xigto. Hadda ka hor inta bulshada Carbeed intuu la hadlay buu yidhi, "Caawa iib baan ayaa i iibsanaya." Aniga Professor Ibrahim Faarax Bursiid, caawa iib waa yaa i iibsanaya. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah $1 inuu buundooyinkaas geliyo. 27 milyan oo Soomaaliyeed oo min $1 ah, Shiinana uma baahnin, Imaaraadna uma baahnin, Talyaani uma baahnin. Daraasadeennan annagaa samaysan karna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda u rabnay in daraasad ay noo sameeyaan shirkad ajnabi annagoo samaysan karno, riigi soo kiraysan karna, waa in la helo daraasad beesha caalamka ay ku qanci karto oo dhihi karto waa maalgelinaynaa. Ee annaga waa Waa samaysan karnaa.
Idinku qabsada.
Haddii marka 27 milyan oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika joogtaa min $1 bixiyaan, ajnabi looma baahno.
Wax ka badana lagu dhisan karna.
Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu qayb ka noqdo dadaalkaas, casharna aan wada dhigno si buundooyinka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo dhan aan isku tashigaas iyo tala saarasho Rabbi aan u samayno. Haddii Ilaah oo dilo ogolaado, nabadiina way soo noqonaysaa, caanihii baa soo noqonaya, dowladnimadaa soo noqonaysa haddii Ilaah yidhahdo. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha dib loo dhisana, shaqo abuuraa imaanaya, baahida meesha ka baxaysa, si rasmi ana saboolnimada waa la yareyn karaa markaas oo la taaban karo. Aniga waxaan arkaa in Ilaahay la aado, aan ajnabi wax loo doonanin. Aad u mahadsantahay.
Fariinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka.
Xukuumadda dhexe, rabitaanka siyaasadeed ee sida hadda ka go-naanshaha wasaaradda aan aragno, qorsheynta qaranka, waan.
Bogaadinaynaa. Waxaan u baahannahay inay noo sarrifto oo aan aragno inay daraasadii maalgeliso 300, 400 oo kun oo dollar, inay naqshadii nala qaadaan oo yidhaahdaan meeqaa gobolku bixin karaa, jaaliduhu bixin karaa, maxaa ka dhiman. Ayaga iyo maamul goboleedka inay qaybsadaan, in maamul goboleedka wuxuu bixin karo uu bixiyo dekeda Kismaayo, dekedaha kale ee ehelka, Muqdisho ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Berbere ha noqoto, kuwa kale soo socda qaaraankoodii lagu qoro, inta kalena ay xukuumadda dhexe bixiso, wixii aanay awoodin ay beesha caalamka raadiso haddii Ilaah awoodilo ogolaado. Si gaara marka waxaan jeclaan lahaa in aan isku tashanno haddaan Soomaali nahay, Ilaahayna talada u dhibno, aan bannaanka wax laga raadinin.
Aada u mahadsan tahay, Profesor Ibraahim Farax Bursaliid, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo oo iyagu ku howlan sidii xal loogu heli lahaa buundooyin hal sano ka hor ay gooyeen fatahaadadii daadad soo rogmaday oo ka dhashay webiga, kuwaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodkii guud ahaan buundooyinkaasi, isticmaalkoodii dadka deegaanadaas dega oo dhan ay ku barakaceen, ilaa haatanna loogu gurmanayo meelo ka baxsan guryahoodii. Waxaan rajeyneynaa in lagu guuleysto howlgalkaas, insha Allah, qof kastaana oo kaalintiisa uu ka qaato. Aada u mahadsan yahay profesorka. Markan haddaan soo qabto qodobka xiga, maanta waxay ka dhaceen dagaalo ama looga hortegay isku dayo weeraro ay soo qaadeen khawaarijtu deegaanka Masagawa ee dhaca bariga gobolka Galgaduud. Axmed Salaad Shiiqow ayaa warbixintan ku eegaya maanta jabkii lagu gaarsiiyey isku daygoodii iyo sida looga hortegay weerarkii fashilmay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortegay weerar maleeshiyaadka Khawaariijta ay isku dayeen in ay ku soo qaadaan magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka warqabay weerarka ayaa cashar u dhigay maleeshiyaadkii Khawaariijta ee lasoo qalday. Ciidamada ayaa sii daba jooga firxadka argagixisada, waxaana howlgal ka wadaan dhulka hawdka ah ee ku teedsan deegaanka Dhabaqle. Ciidanka xaqudararka deegaanka oo xogta Khawaariijta helay ayaa la wadaagay xoogga dalka, waxaana ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku dhaqaaqeen in magaalada ay ka saaraan haweenka iyo carruurta inta uusan dagaalka bilaaban. Markii ay ka saareen magaalada haweenka, carruurta iyo duqowda, ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirarka waxay isku fahmeen sidii loo wajihi lahaa eeyaha naarta oo markaasi jidka ku soo jiray. Macawiisleyda oo dhulka kala taqaanay ayaa wajahday marka hore dagaalka oo qorshihiisu ahaa in raaca hore ay qayb ka noqdaan ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka, balse Khawaariijta oo ahayd saddex raac ayaa dhabarjab ku noqday markii ay soo galeen saf cusub oo uu hogaaminayo ciidanka xoogga iyo macawiisleydii iskala qaybisay. Waana sababta keentay guusha saakay ay ka gaareen dagaalka ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, shaxdii ay dhigteen oo sidii ay ugu tala galeen u dhacday. Taasi ayaana sababtay in jab xooggan uu gaaray Khawaariijtii naflacariga ahayd ee weerarka soo qaaday. Ciidan uu hogaaminayay abaanduulaha ururka 85aad Cabdi Cali Cadde iyo ciidanka 81aad ayaa gurmadkii ugu horreeyey waxa ay gaareen magaalada Masagawa iyadoo oo weli ay socoto xabadda. Hase yeeshee Khawaariijtii weerarka soo qaaday ayaa durba halkaasi ku kala firxaday, waxaana ciidanka weli ay ku raad joogaan firxadkii Khawaariijta ee howdka ku kala cararay. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidan oo kale dhowr jeer Khawaariijta ku jebiyey gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, iyadoo khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Khawaariijtii soo qaaday weerarada naflacaariga ah ee sidan oo kale. Axmed.
Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey howlgalkaas iyo guud ahaan howlgallo ka soconaya gobolada dalka oo dhan iyo isku dayada lagu fashilinayo khawaarijtii aragtidooda iyo howlgallo lagu beegsaday sidoo kaleeto meelo ayaga deegaan u ahaa ama ay ku dhumaaleysanayeen ama ay kasoo maleegayeen dhibaatooyin shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan. Waa kan Abukar Macalin oo faahfaahinaya maanta howlgalladii ugu dambeeyey.
Marka koowaad waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan si gaara uga hormarayaa howlgalkii barakeysnaay lagu guulaystay ee saaka ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo wada jiro waxay isku dayda inay weerar ku qaaddo si ay dhagarro ugu maleegto. Waxaa weerarkaas xogtooda helay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka hortageen weerarkii ay fashiliyeen khawaariijta Al-Shabaab, waxayna isku dayeen muddo 2 saacadood ah inay magaalada Masagawaay ku qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddo laba mar ah.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Warkayga dambe ayaad kaga bogan doontaan howlgalladaasi iyo wax wadba wixii kusoo kordha. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu ii siiyey. Tan iyo saarag dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.